Tallaabada ay maanta qaadeen saraakiisha caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay ahayd mid lagu tayeynayay caafimaadka aasaasiga, daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Dila, waxaana la soo kordhiyey baadhitaano lacag la'aana iyo adeegyo kala duwan. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo caafimaad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan bahda caafimaadka heer gobol iyo hay-adaha caalamiga ee ay wada shaqaynta wasaaradda wada leeyihiin ayaa goobjoog ka ahaa markii adeegyadan daryeelka caafimaadka loo soo bandhigayay bulshada ku nool degmada Dila. Madashan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maayirka degmada Dila, Maxamed Cabdi Xaaji, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Deeqdaasoo deeq caafimaada, waxaana la daweynayaa dhammaan dadka bukaan socodkaa iyo kuwa xanuunkoogu weyn yahayba dhammaan. Waxa baadhitaan iyo waxaa la bixinayaa dawooyin, dawooyinkuna waa bilaash. Aad baan wasaaradda uga mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Dilaadna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya oo maanta idin soo martay, sida ugu fiican ee idiin suurtagala uga faa'iidaysta.
Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa hadallada iska daba qaatay bahda caafimaadka, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu adeegani leeyahay.
Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay dadweynaha oo la siinayo baraarujin caafimaad oo siday caafimaadkooga u daryeeli lahaan inta iyagu qabsan karaan. Taasaa horta kowa. Ta labaad waxa weeye cidda bugta, gaar ahaan dumarka iyo carruurta oo dadka ugu nugula uguna xanuunka badan ayaa ku waajahan yahay. Waxaa la siinayaa in la baadho, shaybaadhkii baa la socda, dhakhtarkii carruurtaa la socda, kii haweenka, kii cudurrada guud.
An initiative where we want to reach all women with integrated community reproductive health services. We want women, wherever they are in Somaliland, to be able to access reproductive health services, information, and products.
MCH-kan Dila ee barnaamijkani maanta uu ka bilaabmayaa waa MCH-yada ugu degaan badan markaanu eego MCH-yada gobolka Awdal. Waxa weeyaan barnaamij loo baahan yahay in lagu baahiyo weliba MCH-yada Somaliland oo idin MCH-ka ugu badan haddii uu yahay. Haddana markii dhakhtar baa imanaya warkaasi uu gaadhay, sawirkiibuu wadaa la yidhi, dhowr dhakhtar baa imanaya la yidhi, ay wacyigelintaasi ka horraysay. Waynu arkaynaa MCH-yo gebigiisuba gudihiisiiba uu camiran yahay runta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii loo sameeyey adeegan bilaashka ah, hadaladooduna waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa marka koowaad mahadle, marka labaadna hay'addan waxaan ayaa mahadle oonu mahad celinaynaa dawadaasoo bilaash iyo baadhitaanka bilaash waa naga helnay.
Salaamaya dhammaan hay-adda ka kooban caafimaadka duul dalka iyo ta dibadda. Waxaanan hambalyo iyo mahad u naqanaa dawooyinka bilaashka ah, kala korinta ciyaalka, carruurta gaarka, uureyda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Xasan Daahir Dhimbiil, oo ka warramay ahmiyadda uu adeegani leeyahay.
Goobtani maanta Dila waa meeshii saddexaad ee adeeg noocan oo kale ah laga fuliyo, iyadoo oo ay tahay dhakhtar iswata, hadday tahay dhakhtarkii carruurta, dhakhtarkii haweenka iyo dhakhtarkii guud iyo qalabkii lagu eegayey iyo daawadii oo iswata, oo intuba ay yihiin bilaash, looguna talagalay bulshada in la gaadhsiiyo, oo ay tahay markaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka.
Adeegan ayaa waxa uu socon doonaa 5 maalmood. Cabdinaasir Cali Ile, shabakadda wararka Awdal Media, magaalada Boorama.